Salaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan soo saawneynay ama soo sugeynay kulanka Arsenal. This is Gunners. Arsenal waa midaan mar kale kula kale oo cusub oo FA Cup ahaa. Xitaa maantay hat-trick Gabriel Martinelli. Guushii Arsenal waaweynka oo sii adkaaday mar kale, kula cusub hor leh. FA Cup caawa, Carabao Cup waa ogeed, EPL waa ogeed, ja waa ogeed, galabtana FA Cup waaye. Hat-trick caawa Gabriel Martinelli. Xitaa ugu dambeyn dhaawaco kusoo haatan xitaa Kai Havertz. Kulan kale oo badisa, hat-trick cusub oo Martinelli, Kaya oo soo laabtay. Arsenal weli waxay sameynaysaa haatan goals own goalka intay gool sii marayaan. Maxaa laga filayaa goordhow iyo classic ilaa macalinka Chelsea, ilaa macalinka Manchester? Saaxiib soo saara laytana giloobina ilaa sheerta. Arsenal waaye, Gunners waaye, this is a Gunners. Kulan cusub waaye. Xalay saaki waxaa dhahayay Arsenal waxay ciyaareysaa tindas ku ciyaareysaa afar tartan oo kala duwan. FA Cup baa idin dhahay, League Cup baa idin dhahay, Premier League idin dhahay iyo Champions League. Xitaa maantay waaweynka Mikel, kooxda waaweynka ah uu sii fariisiiyey waaweynka. Waxay ku adkaatay Arsenal maantay afar gool. Mar kale galabtay set piece again, set piece again, set piece. Haddaad maqashid boqorada koornooyinka, boqorada geeska laabka, boqorada looga dambeeyaba, Arsenal waaye. Xitaa maantay waxaa lagu dhaliyey oo koorna ahaayeen Martinelli. Galabta wuxuu dhashay Arsenal oo maanta dhashay first time ama kulankiisa ugu horreeyey uu Arsenal uu siiyo saddex gool. Intuu ka ciyaarayay oo Arsenal ku daawanaynay oo sugeynay oo u fadhinay oo daawanaynay, maanta lee kow hat-trick. Martinelli ayaa maanta dhaliyey hat-trick ugu Arsenal ugu horreeyay ugu warsaban. Arsenal haatan waxay tahay kooxda caanku ahba set piece-kaba. Waxaa leeyahay haatan laba xilli ciyaareed markii laga yimaado ilaa haatan waxay yihiin koox dhalisay ama halka ku dhalisay laba gool in ka badan laba xilli ciyaareed. Maba jirta haatan koox uga fiican marka soo qaadnaba set piece-kaba. Hadda waxay leeyihiinba saddex kulan laba gool marnaba set piece. Haddii la haatan waqti xaadirkan kooxda ugu fiican, waxaa la yaabaa Arsenal waxay haatan dhalisay laba gool dhalisay ay ku dhaliyeen koornooyinka saddex xilli ciyaareed cusub dhafana, waxay haatan marayaanba laba jibaar. In saaka aad dhahay Arsenal waxay soo qaadatay nin caan ku ah foorooyinka. Arsenal waxaa joogo nin caan ku ah set piece-ka. Arsenal waxaa la keenayaa wax lee koob soo qaadi kara bis. War koob maxaa lagu qaadi karaa? Koob waxaa lagu qaadi karaa in la keeno macalin jilaafooyinka, waa la keenayaa. Koob waxaa lagu qaadi karaa macalin koornooyinka, waa la keenayaa. Arsenal koob lagu qaadi karaa set piece-ka, waa taagan yahaba ninkan oo macalinka caanku set piece-ka waa kii lagu mutaharayaba. Ilaahay Gary Neville dhahay wuxuu na dilayaa, nahaduu ka qaadayaa Premier League afaarahooda, shaxamlaxamkooda. Arsenal maanta marka waxay dhaliyeen afarey gool. Haatan Arsenal waxay tahaba kooxda xilli ciyaareed sii marayso sideed gool oo own goal ah. Xilli ciyaareedkan Arsenal waxay sii maraysaa inay helaanba sideed gool oo own goal ah oo kooxa kaleeto. Nasiibka, luckiga, awoodda, haddee wax walba kusaacidayso markaa camal waayaba. Arsenal intii gool la dhaliyey cabaar la joogay gool own goal heleen maraa loo milnaxta u dhextaa Christian Nørgaard. Kadib waxaa la dhahay own goal waayaba. Waxay ku leeyihiinba annaga waxaa sii maraynaa saddex gool, sideed gool oo xilli ciyaareedkan ku helanaba goals own goalkaba. Xitaa waa Arsenal waxay soo geliyeen Kai Havertz. Ugu dambeyn dhaawac dheer uu la rafanayay, soo alameeteynayay, gym soo qaadayay. Waqti xadka Arsenal saddexdeedu weeryahan tam waaye. Gyökeres waa loo boqooyaa, Kaya wuu soo kacay. Kayana adduunka Michael wuu ugu jecel yahaba. Xilli ciyaareedka horeeto asoo lahaa suuqa gal, weeryahan soo qaado, horarkaa qaadi rabtaa, waa lala suxulahaba. Suuqa January wax ma soo qaadanayay. Kaya ana shumiyey, Kai Havertz ayaa shumiyey. Maantana isbaag isbuucan waa tii laga dablaadhacashoomay, waa tii lagu Gyökeres ilaa uu ka hadla Michael. Shalay maxaa dhahay Michael? Wuxuu dhahay wiilkayga nalama joogo hal sano, nalama joogo xitaa half bil, wuxuu nala joogo keliya 5 bil bis. Way imaan doonaan goolashiisa. Waxaa kusoo dulkacay Gabriel Jesus oo gool waa dhaliyey. Waxaa kusoo dulkacay haatan Kai Havertz. Waqti xaadirkan Arsenal weerarkeeda, dhexdeeda, daaficeeda jamle waayaba. Xitaa waa Arsenal waxaa rigoor ka cunay Noni Madueke. Xitaa rigoor wuxuu cunay Boorta uu kala gooyey, kadib naa kuma siiyeba.
Haddii xitaa uma joogo tawaasi lahaa, waxaa lilahaa bur adigani abaartan gool aataa ku socoto, 10 kulna ha gool dhalisay, 7 kul xitaa wax dhalin dhasho aan lahaaba. Balse keedu ahaa waa loogu dhameeyey, Madueke qaatay oo rigoodina maanta asaa ka cunaba. Dhinac kaleeto, goordhow iyo classic classigadan waxaa la leeyahay waxyaabihii hore oo dhan been. Horta kii ugu dambeeyey waa kii lagu xasuuqa Madrid 5. Still waxaa leeyahaaba haddii hadda Madrid ku faanaysaba Mbappe, intan waxaa joogo Raphinha oo ku lug laba haatan 22 gool. Micnaha inta laga hor imaado Madrid la dhaliyo goolasha la cabi wuxuu yahaba kan koowaad, labaad waxaa waaye Lamine Yamal, saddexaad waxaa waaye arag Barcelona. Waxaa marka haatan hadday ku faanayaan Madrid waxaa soo laabtay oo caawa ciyaari karo Mbappe, inta waxaa loo taagan Raphinha oo ah mashiinka Barcelona. Haddii la dhahaba gool la sugaaba ninkaan lee waayaba. Xitaa waxaa ka hadlay madaxweyne Laporta, wuxuu leeyahaaba ani koobkaana rabaa, deendeena lagu leeyahay, waxaa ku jirnaa wax caruursa ku jirnaa iyo wax soo kabasho, 10-kaa milyan ha dhaafinina, koobka soo qaada, koobka ii soo qaada si aan u qaadano 10-ka milyanba. Barcelona dina lagu leeyahay, abaaray ku jiraan, aarar weli ma gaarin, wax ma soo qaadan karaan, wax ma siixi karaan. 4 milyan ku qaatay haatan João Cancelo keliya ku qaatay 4 milyan bis. Wuxuu leeyahay marka haatan Laporta wuxuu taagan yahaaba aniga ugu dambeyn waxaa rabaa koobkii soo qaada si xoogaa waxyaabaha aan aruurinayo jaajaafka ah aan ugu sii kabo naadiga Barcelona. Xitaa waxaa leeyahay haatan safar wuxuu taagan yahaaba annaga kulankan muu cadin, haddii caddo imaado Barcelona waaye, ciyaar maskaxeed waaye. Saakan waxaa dhahay mar kasta ninkan waayaha dhan wuxuu la leefayaa Vinicius, waana Vinicius sii maraayo 19 kulan no goal, no caawin, nothing else. Wuxuu leeyahay haatan waxaa fila caawa inay noqoto habeenkii Vinicius. Xitaa maanta waxaa arkay xataa ku dul dhex wareegaayo Sacuudi Carabiya, asoo isku funaanadii garan garaniyo isku tumo iska wareegaya. Marka waxaa leeyahay caawa waa kulanka la sugaayo classiga, kulankii ugu dambeeyey qaam ah laga soo kacshay Madrid 5-2 gool. Hadday caawa Real jabtana way jabaysaa, hadday isu soo celiyaanna horta haddii la dhaho gool aa la sugayaa oo lagu Mbappe, intan waxaa ku sugaysaa Raphinha. Raphinha waa ninkii dhahay ciyaartoyda Barcelona ugu qeeliyaan, way i xantaan, way ii ganuuncaan, shaqa ma kulihi. Markaa garoon ku jiro ninkii cayaaro, ninkii wax sameeyo, ninkii wax soo macnaha wax fiican noo sameeyo laani aaminsanaa baani qayladooda iyo murugkooda shaqa ma kulaaba. Kii ugu dambeeyna ka baqnaa waa tii xitaa dagaale, xataa haddii Vinicius lakala qabtay xitaa mararka qaar. Marka kana xaadir waaye, kana xaadir waaye. Caawa Carabaa la joogaa, Sacuudigaa la joogaa, koox waxaa cunayaa daangi iyo timir timir iyo furulaato iyo kadib garoonka waaye. Caawa ama saani aaday oo Barca soo laabanayso, kii ugu Barca soo garaacay, ama Real aa sii labeynayso oo caawa baa sii qaadayso koobkani. Dhinac kaleeto, macalinka naadiga kubadda Chelsea wuxuu leeyahaba aniga halkan inaa imaado waxaa ku dareemayay naruuro, farxad, waa meelaa jeclahay kooxdan, waxay tahay koox koox ka weynba. Xalay wuxuu safay ilmo yar, wuxuu leeyahay marka kuwii xalay aa safay ayaaba aniga i wareeriyey macadala waaweynka oo nadiga bluega. Wuxuu leeyahay koox waxay tahay koox dhammaystiranba, keliya waxaa u baahnayd inay helaan anoo kale bis, anna waxaan hata mid riixayaba nadiga blue. Still wuxuu leeyahaba aad baa hata wuxuu u farxsan leeyahaba bilowga cusub ee nadiga blue. Waxaa ku daafurtay guul, waana tii xal uu barajeeyey, rikoorka u sameeyey Antonio Conte, macalinka ugu blue yimaado hore ka adkaado kursiga wuxuu ahaa Antonio Conte. Xal waxa barajeeyey Leyan. Liverpool dhaawac cusub, Conor Bradley inta ka dhiman xil ciyaareedka dhaawac Liverpool waxaa marka haatan Bradley ayaa seegi doono gebi ahaanba inta ka dhiman xaagaanba. Liverpoolshii la dhahayay Conor Bradley ha ku tushan Frimpong. Frimpong soft waaye, jileec waaye, dhaawacoolo waaye. Haddana waxaa leeyahabaa Liverpool waa xaqiijiyeen, waxay yidhaahdeen dhaawaca ka soo gaaray jilibka wuxuuna seegi doonaa ilaa iyo dhammaadka xil ciyaareedka. Waana kulkii isbuuca Arsenal ilaa Liverpool. Liverpool haatan waxaa marka waxaa usoo haray hal Frimpong, waxaa u lamaanayaa Szoboszlai. Wayaxta waxaa arki jirnay intuu ka dhaawaca ahaa Frimpong dhaawac ciyaar jiray Szoboszlai. Marka waxaa leeyahay haatan labada xidiga waxaa leeyahay waxaa la weynayaa inta ka dhiman xil ciyaareedka. Liverpool soo laabanaysana shak fiiri, Liverpool iyo horyaal Premier League shaq wara beeba ka dhow. Pep Guardiola beeba ka dhow ku dhahayba. Haatan horyaalka open waayaba, wuu inoo furan yahay, waa loolameynaa, waa xifaaltameynaa. Maxaa soo qaatay Semenyo wayna ku maqin haatan. Mark Weyn shanta soo laaban doonaa kulamada caawa. Hadda mana ciyaareyso sida kulanka caawa Madrid inay basho insha Allah.